Afakaadhadu waxa ay ka mid tahay noocyada khudradda ee ugu fiican caafimaadka. Waxa aanay in badan oo ka mid ah kaga duwan tahay inay ku yar tahay karbohaydraytku iyo inay leedahay dufanka caafimaadka u fiican. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa tilmaamay faa'iidooyinka afakaadhada oo qaar ka mid ah aynu warbixintan ku soo qaadanayno. Miisaan dhimis iyo haddana weyda xoogga ah oo laga takhaluso. Marka miisaanka laga hadlayo, midhaha afakaadhadu waxa ay leeyihiin faa'iido iska soo horjeeda. Waxa ay caawiyaan miisaan dhimista, iyagoo dhinaca kalena wax ka tara ka hortagga weyda aadka u xad dhaafka ah. Sababta oo ah waxa ay hodan ku yihiin dufanka faa'iidada u leh jidhka iyo kalooriyada. Waxa ay khubaradu aaminsan yihiin in afakaadhada oo cabisteeda la joogteeyaa ay si weyn u dhinto miisaanka dheeraadka ah. Sababtuna ay tahay borotiinada iyo ganka ku jira oo waxtarkooda ay ka mid tahay in qofka ay ku beeraan dhereg ka hor istaaga cunto badnaanta. Wadnaha iyo xididada dhiigga. Waxaa la ogyahay in dufanka xoolaha iyo kan la sanceeyaa ay kordhiyaan kolestaroolka dhiigga raaca, taasina ay khatar ku tahay caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga oo ay xidho ama yarayso. Laakiin dufanka noocyadiisa fiican ee uu ka mid yahay omega 3 iyo omega 6 waxa ay kaalin weyn ka qaataan yareynta heerka kolestaroolka dhibaatada leh. Waxa aanay kor u qaadaan kolestaroolka caafimaadka u fiican. Waxa kale oo ay xoojiyaan habdhiska difaaca jidhka iyo la dagaalanka kaarka iyo nabarowga. Arrimahaas oo dhammaantood xoojiya caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga. Ka hortagga nuugista dufanka. Afakaadhadu waxa ay hodan ku tahay ganka iyo maadooyinka kale oo kimikaad, kuwaas oo ka hortaga in jidhku uu nuugo kolestaroolka. Waxa kale oo uu jidhku ka helaa maadooyinka liddi ku ah mariidka iyo faytamiinada E iyo C oo iyaguna leh faa'iido ah in jidhka ay ka saaraan sunta islamarkaana u fiican caafimaadka wadnaha iyo xididada. Afakaadhada waxaa ku jira macdano ay ka mid tahay potassium oo muhiim u ah isu dheelitirka dareeraha jidhka iyo xakamaynta dhiig karka. Maqaarka. Afakaadhada waxaa kale oo looga faa'iidaysan karaa in la mariyo wejiga iyo guud ahaan maqaarka oo ay u leedahay waxtar muuqda. Waxa ay maqaarka ka biisaa ingiga oo waa ay qoysaa. Waxa aana ku jira maadooyin soo celiya midabka dabiiciga ah ee maqaarka. Marsashada oo keliya faa'iido uguma laha maqaarka, ee sida oo kale cunisteeda waxa ay maqaarka kala dagaalantaa coodhcoodhka iyo calaamadaha gabowga. Waxa aanay jidhka ka ilaalisaa dhaawac ka soo gaari kara fallaadhaha qoraxda. Sababta ugu weynanina waa faytamiinada E iyo maadooyinka beta carotene iyo maadooyinka kale ee lidka mariidka oo si weyn uga hortaga calaamadaha gabowga. Faytamiin C iyo lidka mariidka ee afakaadhadu waxa kale oo ay muhiim u yihiin daryeelka iyo ilaalinta unugyada. Waxa aanay qayb aasaasi ah ka yihiin dhismaha borotiin ee collagen. Dhammaan waxyaabahaas oo la isku darayna waxa ay sabab u yihiin in afakaadhadu ay ilaaliso quruxda iyo caafimaadka maqaarka. Kansarka. Afakaadhada waxa ay hodan ku tahay maadooyin tiro badan oo kimikaad, kuwaas oo ay cilmi baadhisuhu tilmaameen inay xidhiidh la leeyihiin la dagaalanka kansarka iyo koritaankiisa. Waxa ay afakaadhadu la dagaalantaa inay koraan unugyada kansar ama inuu kansarku sii kordho. Warbixinta waxaa qorma ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysaa anigoo ah Shaadiyeymi. Mahadsanideen.